Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu hadda kala furtay oo mucaarad iyo muxaafid macnihii noqday oo Hawiyaha ah. Ugu dambayntii iyagaa mike isu soo qaatay. Mudaharaadkan markii uu bilaabanaa la yidhi, Axmed Macalin Fiqi idaacadduu soo istaagay. Wuxuu yidhi, waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Xasan uu leefleefaya, dadkan mudaharaada ayuu yidhi, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, soo boosaska wax laydinkama siinin. Yacni dhulkan waa la boobay, Xasan Sheekh Maxamuudaa boobay, intaa ka aad leedihiin oo hadda mudaharaadkiina aad ku jirtaan, soo boosaska boos hebel adi soo laguma siin, boos hebel soo adi laguma siin, boos hebel soo adi laguma siin, boos hebel soo adi laguma siin. Boosaskana waa qaadanaya, waan mudaharaadee miyaa? Marka iyagaa isa soo fashilaayo. Intaa waxaa sii dheer, macnihii su-aalaa la weydiinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, war Ikraan Tahliilka warnaa layidhi. Weydii isaga, weydii Xasan Sheekh Maxamuud, weydii isaga, isagaa shalay free dhahay, isagaa shalay, isagaa hadda xukunka hay, weydii. Waayahay, isfashilka ma arkayse macnihii la yaab kale. Waxaa kuu soo haray Cabdiraxmaan Odowaa. Wuxuu yidhi dhulalkan la boobaayuu yidhi. Odowaa hadde waa ninkii Xasan gacantiisa midig ahaa. Dhulalka si loo boobaayey dacwadaa noo timaaduu yidhi. Dacwadda see u soo socotay, meeshii aan ku shiraynay annaga tiimkeenna, Xasan Sheekh Maxamuud ugu weynyahay, meeshii oo macnihii lasoo gatay oo lacagtiina Xasan uu qaatay oo ma arkaysa macnihii uu mar hore warqadda jug feermada uu ku siiyey, ninkiyaa noo yimaaduu yidhi. Wuxuu yidhi, warnimayow, meeshii aad ku shirayseen meeshii macalin dadka nafta u keentay, fiiri, meeshii aan ku shiraynay oo macnihii aan haddaan nahay tiimkeenna oo aan wax ku kala wadnay, meeshiiyaa macnihii gadanay maatiin. Xasan markaasuu madaxa gacanta qabsaday, laa ilaaha illa oo ustaadow, ma arkayse macnihii meeshaas maaha, intee wa lacagtii waa lagu siiyey waayo, macnihii adaa feermeeyey niyow, lacagtaas way igu tagtay kowdhe, taasi way igu tagtay kowdhe, sidii loo xallin karo macnihii waxa la celiyo, ha waxaa soo celiyaanu afar afar kunaa lasku soo dardaray. Marka wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, boosaska dhulalkan la gadaayo oo dadka la leeyahay maba oguu yidhi, raggan macnihii soo gadaayo, raguu diray, wax walba way soo gadaayaan, isaga beesadii unbaa loo shubi, jug luu ku siinayaa wuu yidhi, cagaftana way socotaa. Taasaa keentay marka oday abaabul inay cagafta ku timaado. Raggii la diray mogta iyaga abaabul ma qoraan. Cagaftii say u socotay abaabulay ku tagtay. Horta Cali Wajiisay ku tagtay. Cali Wajiis oo dhahay amiirulmu'miniin weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaa Robo waa nasabaa ka waran. Mukhtaar Robow wuu gaabsaday, nasab nasab dhalay waay. Laba midba waan ku ammaanayaa. Kow, howlahan dhiiqada haba ku jire horta inuu afkiisa gaabsaday. Labo, Baydhabo intaan waa lagu duulaala lahaa, xaywaanadan laga soo hadashiinayay, ha ogolaada hadduu rabo, inuu afkiisa qabsaday. Seedigay nasab waay Mukhtaar Robow. Ha meeshaas waa ku ammaanaya afkii sheeb ilaa iyo Taliye Shub. Taliye Shub Robow wuu necbaa soo maa, ilaa iyo Taliye Shub uu soo ammaanuu gaaray, uu yidhaahdo wallaahi Robow nasab, hal maalin waxaan kama hadlin. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, marka wuxuu yidhi cagaftiisay u socotay Cali Wajiisay ku timaatay soomaan suu u lahaa, waa xaq dowladda, guri way dumin kartaa, lagu warsan maayo, Markii dambe cagafta markay ku timaadde, hadda Ilaahay iyo rasuulkiisii guri dad in la boobo xaq ba ahaan uu iska soo jaray. Oo Ilaahay rasuulkiisii guryahan marka la boobaayay, ma arkaysa macnihi aayadda soomadan aqoonin iyo xadiiska. Waay, cagafta marka say u socotay abaabulay ku timaaday. Abaabul daraad markuu lahaa cagafta way soconee si u lahaa, shalay wuxuu iska soo jaray cagaftan dadka way wareerisay habeenay maalin. Sababta ma taqaanaa? Say u socotay ku timaadda wuxuu yidhi, war aniga idinkaa idinka mid ahay, haddaan naga mid tahayna lacagta dhiib ama waa marinaynaa. Dhiib ah, war aniga idinka maanaa igu dayda. Way ku bilaabeen, way garaaceen odayga. Manana mucaaradi kartid aa la yidhi, manana mucaaradi kartid. Inkaaraha ku dhacday kuwaan wax la anaa mooryaan taageeray suu dhahay. Idaacadduu soo fariistay, wuxuu yidhi cagaftan way dami la'dahay, cagaf ha la damiyo, cagaf inay mugaan, cagaf waa laga seexan la'yahay. Cagaf waa laga seexan la'yahay. Abaabul hadda toos ugama hor imaan karo, way tumayaan, waa lagu tumaya adiga meesha. Ninkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo tumay waay adi muhurdee. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay waa la dili gaaray, waa la soo tumay, waa la dili gaaray. Welibana waa loogu daray idaacadda inta lasoo istaagaa la yidhi kawaan ka siinaynaa, joodarigiisa ha qaato, ha ka taga meeshaan marinaayada. Caadi cadcad maalin cad abaabul maa loo daahayaa, koofidiisay biibinayaan. Marka isku soo wada duub, Sheekh Qaasim waa kusoo qaban doonaa. Isku soo wada duub, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa ugu horreeya maanta barnaamijka waa soo qaban doonaa, laakiin horta warkaan dhammaynaynaa. Isku soo wada duub, isku hee soo wada duub. Lacagta mar hore igu tagtaye waa meeshay ku shiraayeen ayuu gatay mar hore, waa la soo gaday lacagta, macnihii waa loo shubay, jugu ku siiyey. Lacagta mar hore igu tagtaye, ustaadow hadda see la yeelaa uu idhahay uu yidhi Xasan Sheekh, lacagta way igu tagtay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuuriyana waxay leeyihiin lacagta qasnada ku shub, ku shub qasnada ku shub. Way igu tagtuu taagay ninkan. Marka meesha dowladnimo ma taalee, maafiya ayaa degan. Maafiya way igu tagtay. Weli hadalkaas hadal dowladeed miya? Macnihii kuwa ciyaar suuqiinta waxay dhahaan warneed lacagtaas way igu tagtay, seen yeelaa, way igu tagtay wallahi niyo. Yacni madaxweynihii dhammaa lacagta way igu tagtay. Waaye meeshaasi markay joogto mudaharaadkii say u lahaayeen mudaharaadaan ku kicinaynaa mucaaradka, waa kanaa kuwii Sheekh Shariif soo tumay, iyagaaba saan leh, iyagaa mudaaraadayabe, Xasanaa mudaaraadaye.
Wax dhibaataana ma qabno. Ninkii dhib nagu wadani cadowga cagta koos annagaa ku jahaadayno, Xasan annagaa ka sukayno.
Odayaasha ahee madasha baagamuudada jasiire eh warkooda ma rabno, nabadaan haysanaa. War hadday dad unaxaayaan, war hadday dad unaxaayaan, war afarti tuulo Ceelbuur nimanka ugu tundheer meesha ay ka soo jeedaan maxay wax uga qaban waayeen hal beri?
Laga socolaya ha dhacaano, kuwa magaalada qarribaya ha dhacaano.
Dibadbax ballaaran oo ay ka soo qayb galeen.
Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur mudaaharaad say u wadeen, mudaaharaada laga hor keenayba kuwii soo tumay waa Sheekh Shariif shalay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ciyaala suuq fay cali ciyaal korey inuu hadda waad ogaatay. Shan farood iyo calaacaluu yaqaanaa, sharaf male, ma xishoonayo, ma arkaysa, sharci ma dhowrayo. Waxa weeye wuu cabsadaa Xasan Sheekh, sidii Raaskamboni laysaga soo celiyey besuu yaqaanaa inaad dadka taa cashar waay. Magaalada Muqdisho marka aan ka nimaano Baydhabo, dadaa waxay dheheen Baydhabo ka war heedhe, adi Baydhabo warkeeda maxaa ka rabtaa? Baydhabo dumid baa u taalla, waa lagu dagaalami doonaa.
Sida qorshaysan maamulka Allah wata, laakiin ma hebelaa ma soo baxay, yaa horay, waxaas maxaa ugu mashquulaysa adiga? Waxaaga maba ahanaan ku dhahay. Ilaahay mararka qaar hadalkiisi aayaddiisuu aayad ku inkiraaya, soo ma ogid? Adi Qur-aankana waa taqaanaa. Yacni waxaadan adigu lahayn maxaa waqti u gelinaysaa? Waay Shariif Xasanaa horeeya, kanaa horeeya, maba lihide. Salballaar meesha qabsatay oo kale waay 98-dii dowladaan nahay iyagoo dhahay, aakhirkiina way soo baxeen, maamulay ka dhiseen, wax walbay sameeyeen, guddoomiyaal gobol, degmooyin, laakiin markii dambe kabala-aanay kaga soo baxeen. Waxaan leenahay, waxaad leedahay maba ahanbe. Waxaadan lahayn maxaa u rabtaa adiga? Waxaadan adigu lahayn, ilgaluusow, maxaad u rabtaa? Why do you lose your time? Maxaa waqtigaa ugu dhuminaysaa? Waxaan adiga ma lihid. 10 sana ha joogaano, sanad ha joogaano, 20 sana ha joogaano, bil ha joogaan, bilooyin ha joog, maba lihid be. Fadhiga hadda macnihi Xalana la fadhiisanaayo, Digil iyo Mirifle ma soo fadhiyo, maba soo fadhiyaba. Waxaadna ku soo fadhiisan kartaa waxaan oo dhan in lasoo xaaqa bes sidii aaraareeda. Marka ha isku mashquulinin taasi, war uma baahna. Annaga waxaan sugnaa gobta bannaanka joogta waay. Inaadan lahayn ayaan ku tusayaa. Marka Aadan Madoobe sow ma ahan midka ugu caloosha weyn hadda, ugu feeraha weyn? Aadan Madoobe tiktokers ka yimaaday magaalada Muqdisho ayuu la jaraynayay, farxadda ka muuqata, wuu kala badbatay. Siyaasiyiinteenna, mas-uuliyiinteenna waxay noqdeen kuwa lacagta markay arkaan yacni dhuusaaya, iyo kuwo lacag iyo bariis u oynaaya, iyo kuwo markii Salballaar ay arkaan kursiga uga kacaaya, dadkoodana u daran. Nin Axmeddey ay dhahaan oo reer Daafeed ah oo Holland ku nool oo dadkii lixdameeyadii soo shaqeeyey ah, yacni dowladnimada ka soo shaqeeyey, doorashooyinkii wax walba, maalin ii sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi: "Annaga dadkeenna garooray u dhintaan, haldoorkeenna garooru u dhintaa, gaalna waa ku duugnaa, yacni geelna waa ku duugnaa. Yacni qofka karuur, caana karuur yar isagoo u baahan oo lagu dawayn karo ma siinayno, waan qabaa qab, laakiin markuu geeriyoodo geelaan keenaynaa, waa oynaynaa." Hadda ninkan hadduu dhintayna geelkaama raba, da ogow, dead man tell no tales, duco kal duco basuu rabaa. Ninkan isagoo nool waxaa lagu dawayn karay caana karuur. U fiirsaya, Raxweynta waxay u badan tahay qofka markuu nool yahay waxba uma qabanayaan, laakiin markuu dhinto way ammaanayaan. Kooda haldoorka ah, Shaati Guduud oo kale, intuu noolaa isagoo sharci yaqaan ah oo maya Raxweyn oo dhan, hadduu Shaati Guduud ana way baabi'i lahayd. Aniga la taliyaha Caydiidaan la kulmay hadda ka hor, lowsh kulli wuxuu yidhi kulli way naga yeeleen, macalinow, kulli way naga yeeleen. Digil Mirifle waxa ma jiri lahayn, wallaahi waa ka haya, waysaan qabaa, laakiin ninka aan kari weynay Shaati Guduud u ahaa. Lacag hoo, wax walba hoo, nag ninkaas waa yidhi, ninkaas, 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 ma fahmaysaa? Laakiin wax Digil Mirifle mama jireenuu yidhi, beesaday aad u jecel yihiin dadkaaga, saasuu igu dhahay ninkaas. Waa markii lasoo sifeeyey kadib. Marka Ilaahay baan kugu dhaarshay, Shaati Guduud markuu geeriyooday, lix goboloo u dhisay, wax walbuu yidhi, way diideen. Markuu geeriyooday, Xaabsadii Aadan Madoobe xataa qabrigiisay ku oynaayeen: "Dulmadiidu ahaa, dulmadiidu ahaa, aqoonu lahaa, annaga jaahiliinaan ahay, anigu aragti dheera." Waa markuu godka ku jiro waay. Iyagaa soo dudumiyey, dowladnimadii diiday, cadow in layska korqaaday diideen, way ku soo jeesteen, waa lagu qataaray, wayna oynayaan. Lixdii gobolana laga kala geeda, wayna soo gateen lixdii gobol. Marka ani hadda sooma nooli, kuwo badanaa ay mucaaradsan Digil Miriflaha, wuu waalan yahay ay dhahaan. Hadda haddaan geeriyoodo, tii Rabbi ay timaado, way ammaanayaan, wallahi nin fiican u ah. Ya, laakiin hadda waxaan kuu sheegaya qaado ma yeelayo, ma kaa akhrisanayo. Wee uu ku dhaha. Markay ku xumaatana seello weele uu ku dhahaa. Seello weele maxay tahay? Si yeelno. Marka isku soo wada duub, hadda Aadan Madoobe dhallinyaro wiilal iyo gabdho ah oo tiktokerisaa jooga magaalada Baydhabo. U fiirsaya, Oo caan ah, majaajilo sameeya, siyaasiyiinta soo gudbiya, magaalada soo gudbiya, macnihii xaaladda ka sheekeeya. Aadan Madoobe kuwaasi intuu u yeeray ayaan dhexdaasa ayaa wuxuu ku yidhi: "Markaan madaxweyne noqdo, markaas kadib aan lacag idin siin doonaa, laakiin hadda idhisa, ibaahiya, wakhtigiina igeliya." Koob koob shaah ah oo bigays ahna wuu u shubay, dhulkuu u dhigdhigay. Isagana 12 caag oo biyo ah ayuu ishordhigay iyo falaas ama tarmuus weyn oo shaaha miisuu saartay isaga. Tiktokeriskii oo taagan oo deegaanka u dhashay, kuwa Hawiye ah iyo Daarood ah ayuu keensaday. Lacagaa lagu dhiibay, diyaaradaha la soo siiyey, tikidhaha loo gooyey. Wuu istaagaya, farxadda ka muuqata ma ku tusaa? Fiiri, fiiri, u fiirso. Masayr ma ahan, laakiin guriga Soomaalidu waxay dhahdaa: sadaqad gurigaaga u baahan boodka lagama dhiibo. Yani meeshaan dad baa jooga, dadkaagaa baahdilaysaa, dhallinyaradaa baahdilaysaa. U fiirsaya. Aadan Madoobe fiiri suu u faraxsan yahay. Ciyaalo yar yar oo ma arkaysa Hawiye Daarood ah, macnihii istaagga uga kacaya, qosolka ka baxaaya, farxadda suu u faraxsan yahay waa yaabaysaa. Ha, kuwaasaa wax kaa dhigi kara uu isleeyahy, laakiin kuwii Digil iyo Mirifle u dhashay hal xaba kuma jiro. You see it? Qosolka ka baxaaya, lacagtana way socotaa de ogow. Ha, lacagtana way socotaa de ogow. Ha, hooda madaxtooyada iyo meel walbuu ku wareejinaya. Hadda ma fahmaysaa? Madaxtooyadiina aryuu keenay. Wuxuu yidhi: "Aniga wiig walba waa inaan wan jabsado aan keenaa." Haddana iduhu jecel yahay, moogta guddoomiye Aadan Madoobe markuu qaylahay toddobaad kasta wan jabsadayaa loo qalaa. Madaxtooyadii hadda aryuu keenay, sida la ii sheegay. Wuxuu yidhi: "Meeshaan cagaar waayebe, xoolaha way ku noolaan karaan." Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka madaxtooyada sida la sheegay hadda macnihii ari u soo daabulay madaxtooyadii cagaarnayd ee Baydhabo, ninkaasi wanaag muu soo wadaa mise abaaruu soo wadaa? Wallaahi aniga saasaa la ii sheegay, 100% ma xaqiijin kara taasi, laakiin waxaa la ii sheegay inuu ari keensaday, yacni neefka intii suuqa looga dooni lahaa ida fara badan in meesha u daaqdaaqaan cagaarkaasi, si toddobaad kasta neef kasta, ilaan meeshaan in lagu dagaalami doono uu ogyahay, dhibba uusan u gelin, loo soo qabto, loo bireeyo, uu loo shiilo, uu macnihi u dhalin yaraado. Caqliyadaasaan la fadhinaa annaga meesha hadda, ma fahmaysaa? Marka madaxtooyadii aryaa daaqa ayaa la yidhi hadda uu keensaday Aadan Madoobe. Waxaan rabaa inaan u gudbo ugu dambayntii, ma arkaysa macnihii caqliga gabadha Daarood iyo Hawiye iyo Dir ay fahamtay ee gabadha Digil iyo Mirifle iyo wiilka Digil iyo Mirifle uu fahmi waayey ayaan macnihii ku sheegay. Gabadhaan soo qaadanaya Soomaaliyeed. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed.
Kaba aad joogto waadiga hahaha dhulkeenna wanaku iska leh. Eelay Xasan Eelay, markaa Buurxakaba aad joogto waadiga hahaha dhulkeenna wanaku iska leh, dadkayna la gumaysaday. In waxaa rabtay Xasan Sheekh iyo dadkiisa ay dadka gumaystaan. Aeroboorkii Baydhabo, caasimadii Baydhabood, aeroboorkiisii wiilashii Raxanweynta oo ka shaqaysanayeen inta loo diiday, wiilkii Xasan Sheekh soo xoog kuma qaadanin, ayadooba la isgaaniso. Uma jeedin Soomaali Maryoole, ninkan Xasan Eelaay waay oo Raxanweynka yanteer waay la dhaha. Cimaamada waxay kugu saarneed dadka Raxanweynta iyo Digilkii Mirifta inta la bahdilo wixii la rabaa in laga samaysto. 10 milyan aatiina, sidee nin Abgaal ah, nin Abgaal oo gobolka Banaadir ka imaaday, siduu caasimadiini Baydhabo Janaayo uu idinkugu maamulo, idinkugu xukuma, uu ku dhah wiilal Raxanweyn oo meesha ka shaqaysanaya uu shaqadoodii dhan rafacay, uu dhah wiilkayga inta ka laandheeraynayo. Intaasaa mikrofoonka cimaamada u sinta. Aawa madaxaana furan, aawa madaxaana furan. Aadan Madooba aaway? Ninkii kale maxaa Robow aaway? Aawa kuwii kale? Muxuu ah magacdu? Waa Eelaay, waa madaxaana furan, waa Robow. Ay aawe inaa dadka Raxan weyn, dadka Raxan weyn inaa bahdishiin oo la gumaysto oo xoolahooda iyo xaqooda laga dhaco, uu Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa Xasan Cagaf Cagaf uu aeroboorka Baydhabo ku laandheereeyo, uu dhahay inta cid ka shaqay idinkoo 10 milyan ah, 10-ka milyan oo Raxanweyn, dadka waxbarta oo Raxanweynta dhalinyarada intay aadayan marka.
Hay, Xasan Eelay, Xasan Eelay, nin wiilka Xasan Sheekh aeroboorka Dhuusamareeb Cadaado ma qaadan karaa? Garowe ma qaadan karaa? Kismaayo ma qaadan karaa? Idinkaa la qaadan karaa miya? Hayaha, inaa fulayaal tihiin oo dad gumaysiga u diyaarsan, dad gumaysiga iyo bahdilka iyo foolxumada in u diyaarsan inaad tihiin tana caddayn u ah. Ma wiilka Xasan Sheikha aabbo uu Gurceel iyo aeroboorka Cadaado ku qaata ma leeyahay iyo Gaalkacyo uu dhaha intuu nin Habargidira leynka ka kansalo, yaa mashruuca intuu ka kansalo uu dhaha anigaa iska leh? Ma dhici kartaa? Waryaa Raxan Weyne, dadka Digil Mirifle ay fiirsanay, ma samayn karaa inuu Garoowe wiilka Xasan Sheikh uu xoogo, wiilka Xasan Sheikh inuu xoogo wiilal Majeerteena uu dhaha meesha iskaga dhaqaajiya? Ma dhici kartaa? Yaa mu awooda idinka? Laakiin waa liidinku sameyna, waa liidinku sameey. Maxaa ka bedeli kartiin? Ya wiilka Xasan Sheekh Lafta Gareen dhahay wiilal Raxan Weyn oo deegaanka u dhashay oo mashruuc haysteen oo meesha ka shaqaynayeen, mashruucoodii la kansalay iyo shaqadoodii oo masaakiin oo intaas sana shaqalaan, wiilka Xasan Sheekha qaatay. Haye, Garow muu tegi karaa wiilka Xasan Sheekh? Garow mu tegi karaa? Gurceel iyo Cadaadaha ganacsigooda iyo mashruucooda ma qaadan karaa? Kismaayo ma tegi karaa? Abadan. Laakiin idinka waa laydinku sameeyahay, jaajuusiin yahay caada qaatayaasha oo shacabkooda inay bahdilaan oo foolxumo ay dullaystaan. Dullaystayaalaa tihiin, dullaystayaalaa tihiin. Cid kaloo Hawiye Idaaraad oo Xasan Sheekh iyo maafiyadiisa waxaas ku samayn karaan maa jirto.
Gabadhan ma ahan Digil iyo Mirifle, reer Koonfur Galbeedna ma ahan, Mayland ma ahan. Gabadhan waa gabar Hawiye ah ama gabar Daarood ah. Waxaan rajaynayaa inay Habar Gidir tahay weliba. U fiirsaya, Salballaarta idinku soo duushay inay u dhalataan u malaynaa, ma hubo. Intaasay garatay. Adigana Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim. Adigana ma afkaa kala qaadi kartaan? Ma hadli kartaan? Horta inaydan hadli karin horaan u sheegay. Haddii sidaan aad ogolaataan, ma hadli karaysaan? Ma hadli kartaan? Haddee golaa la joogaa meesha aadan Ingiriis lama xamanayo, moogta. Gole ayaa la joogaa, gole wax lagu kala goosto shanta qaaradood life waay. Afka ma kala qaadi kartaan? Hal wadda besaa idin furan, futada inaad furataan bes, dhigataan, Salballaar aad u dhigataan. Wax kaloo idin furan male. Foorar besaa idin furan. Amay garad tahay gabadh. War gabadhan Digil Mirifle ma ahan aniga ogaalkaygii. Si kastoy ahaataba, qodobkaas isaga ah si wanaagsan waa u fahmnay. Waajid waxaa waraysi dhiibay wasiirka dekadaha Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wuxuu yidhi: laba Xasanow, marna Luuqaad u socotaan, marna Doolow, marna Boholgaras, marna cidaa wax u haysaan male. Wuxuu ula jeeday Ugaas Xasan Maxamed Cabdi iyo afhayeenka dowladda Mayland iyo wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir ula jeeday. Jaamac, hal su-aalaan weydiinaa. Jaamacow, dadkaasi deegaankooday joogaan hadda, wayna joogi doonaan hadday nool yihiin. Laakiin adiga haddii Salballaar ay baxdo, deegaanka aad u dhalatay ma joogi kartaa mise iyagaa raacaysaa? Taa keliya ka jawaab. Waxba macnay gooha soo qaadanin, balaayo balaayo ha iska dhigin. Haddii dad aad tahay Turkiya adoo xiriir la leh deegaanadooda, deegaanadaada soolarka Turkida ay taqaano iyo power windiga ayaad uga faa'iideyn lahayd markay ugu yar tahay. Haddii aad macnihii dadkaaga ka naxaysid. Laakiin abaalka dadkaad u gashay wuxuu noqday yacnii in argagixiso ah ku shaabadaysid Digil iyo Mirifle. Mahad Salaad baa hadda ka hor Farmaajo markuu joogay wuxuu yidhi Raxweyn oo dhan waa argagixiso. U fiirsaya, intaan la isbaranay ahayd. Waxaas hadda wuu tirtiray, moogta. Wixii Mahad Salaad uu dhihi jiray dadkaaga uu ku dhihi jiray, wixii aa qaaday dowladda Turkiya aad u geysay, diyaaradaheedana waa lagu cadaabay. Marka adigu Digil Mirifle waxa u qabatay waxaa weeye in argagixiso weeye aad ku dhahdo dowlado shisheeye, shacabkaagana sidaasi lagu baabi'iyo. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Salballaar haddii ay baxdo, Xasan Cabduqaadir iyo Ugaas Xasan hadday nool yihiin way joogi karaan. Hadda oo Salballaar joogtana way joogaan, sharaf iyo gobonnimay ku joogaan, addoonsi bay diideen. Anugu aqoon gaara uma lihi, laakiin hadafkaan taageeraa.
Haddii adiguna hadafkaasi aa qaadatid, waa ku taageeraynaa, waa ku ammaanaynaa. Laakiin yacni haddana way joogaan, sharafay ku joogaan magaaladooda, bannaanka magaaladay joogaan, ciidamadooday ku dhex jiraan, wax ka hadlaysan male. Adiga laakiin adoo tuuto wata iyo adoo go' wataba ma joogi karta haddii Salbalaar meeshaan laga saaro? Ma joogi kartid. Marka macnihii meeshaan hadafaa lagu kala baxay, ma arkayse? Macnihii adigu dabadhilifaa tahay, iyaguna wadaniyin weeye, waana ammaanaynaa, iyagaan raacsannahay. Xasan Cabduqaadir iyo Xasan macnihii ayaan raacsannahay. Gabadha Amiish la leeyahay oo ma arkaysa macnihii microfonka ku haysa, iyadoo eed male, waa weriye fiirsanaya mushaarkiisii. Soomaaliya hunguri la'aanaa ka jirta, lacag la'aanaa ka jirta, ceeb iyo caytoona male. Kamarad ma haysato, ma arkaysa? Macnihii meeshii macnihii idinkay idiin shaqaysaa, idaacad Salbalaar ku daaban oo afmaay ku hadashaa samayseen oo dadkan lagu baabi'iyo, waxaasoo dhan waa ogna. Hadda ma fahmaysaa? Annaga weriya ma u gafayno, ma caynayno, waryahana inuu shaqaysto xaq u leeyahy. Laakiin adiga mas-uulka sheeganaya oo microfonka hor fadhiya oo ma arkayse macnihii go' soo xiranaya, raggan ma arkayse deegaanka u dagaalama, hortaana sidaas kuwa ahaa, hortaana sidaasi kuwaaba ahaaba, kuwa sidaasi ahaa way jiraan oo Digil Mirifle ah. 95-tii kuwa noocaagaa joogay oo idaacadda Radio Muqdisho Salbalaara haysatay ka hadli jiray. Marka macnihi wax bilowa ma ahan, sooyaalkaa sheegaya. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaan ku leenahay annaga dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee reer Mayland waxaan sidanaa Xasan Cabdiqaadir iyo Ugaas Xasanaan wadanaa, gar iyo gardarro. Wakhtigaana sheegi doona, ma arkaysa, macnihii in ay joogayaan meesha iyo in kale. Marka laakiin adigu hadhowdiyaan lagu weynin Salbalaar. Marka meeshaan macnihii laga qaado, adiga ha la soo qixin sidii Baraarey oo kale, reedow reedow ha dhihin. Waxaa la waagii Arareeda iyo Salbalaar ay dagaalamayeen, oday Baraarey ay dhahaan oo Salbalaar la socday Baydhabaa laga soo saaray. Baydhab maraa laga soo saaraa, way ku laabtaan, waa laga soo saaraa Salbalaarta. Markii dambe wuxuu soo raacaa layidhi gaari suu ah. Markay soo carareen Buurhakaba iyo meelahan markay yimaadeen ay ku laabteen, ku laabay maageen. Maayafuulka markay marayaan, niman beerka madow geesiyaal ah, dhimasho caadaystay oo arare ah, birjeexa aa rasaas afka ka soo geliyay Salbalaartii, iyagoo raba Baydhabo inay dib u qabsadaan. Maayafuulkana waa taag, dhanka Daynuunayna waa dagaadeg. Marka gaarigii rasaas sida loogu waday, isagoo gafuurkiisii Baydhabo saaran, gadaal gadaaluu usoo baxay gaarigii suugga ahaa, suuggayna saaran yihiin. Marka isagaa ka sheekaynaya, maogta markii dambe ha macnihii af maxaagana wuu rabaa inuu ku hadlo, ma arkayse, macnihii mayna uu u dhashay. Markaasaa wuxuu yidhi, markii Daynuunay aan ka baxnay, maayafuulka baabuurka markuu dubintiisa uu saaray, dubintiisii markuu maayafuulka saaray, Baydhabo dubinta aan u kornay, aar aree xabad nagu soo waashuu yidhi. Reed baabuurka reedow reedow lay u soo baxay uu yidhi. Suuga reedow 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 lay u soo baxay. Suuga reedow reedow u soo baxay yidhi. Reedow reedow waa usoo bixi doontaan, haddaa ma kuu sheega aniga. Ha, reedow reedow waad usoo bixi doontaan. Wallaahi waa igu qasli odagaas. Hadda ka warran meel masaajid Xamar iyadoo la weysaysanayo, maogtaa meesha weysada masaajidka mararka qaar waa lagu simbiraxdaa. Marka oday waay wuu soo simbiraxday, qofuu kusoo kordhacay, maogta hore oday baa la yidhi, maxaad? Markaasaa wuxuu yidhi, anigaba waa soo tukutukooday, waa soo turaanturooday, waa soo tariinbaday, ya maxnihii malaa'igaa ii taallay ma ahane, Ilaahay ii taalay, malaa'igaa ii taallay ma ahane, Waa burburi lahaa. Kas cad maan kugu soo kufayuu yidhi. Waa soo tukutukooda, waa soo tiri. Warnimiyow, Aadan Madoobe qoom cusubuu soo wadaa haddaan la iska qabanin. Fiiri, luuqad wuxuu soo wadaa cusub oo lagu hadli doono. Luuqadaana Salbalaaray soo bilaabatay markay noo imaanaysay. Kuwaasaa soo bilaabay, kuwaan reedow reedow dhahay maaragta, saasay soo bilaabeen. Isla waa kaa cudurkii walwalaysta. Waa new language for Mayland people. Tan Mayland lagu hadli doono. Armaa ninkaan taas aqoonin jagaba loo diidaa. Ani cabsidaasa ay haysa. Salbalaar haddayna sii haysato, nimaanan taasi ku hadlin, reedow reedow aanan ku hadlin, isbisiidi xataa in loo diidi doonana male. Naga tiri, naga tiri qofaan dhihin. Waayo, waxaan u gudbaynaa, dhagaystayaal, daawadayaal, Jabuuti intaanan aadin iyo Somaliland, waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdishoaan ka dhammaanaynaa. Horta Qoorqoor mar aan tago. Maantay taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeed Kaniif Dhuusamareebuu tegey. Taliyihii cusbaa ee balayska iyo taliyihii kale ayuu u kala bedelay xilalka. Xafladdaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb. Wuxuu yidhi laga bilaabo saacaddan dowladda federaalkan la shaqaynayna annaga, dowladda Galmudug lama shaqaynayno, yacni Qoorqoor lama shaqaynayno. Waa markuu sidaa dhahayo, guddoomiyaha degmada Dhuusamareebna uu maqan yahay. Caasimadda Galmudug sow Dhuusamareeb maahan? Kabaqarow ninkay dhahaan waa guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb waay. Inuu cayr yahay aan u malaynaya, wuu maqan yahay. Guddoomiye ku-xigeenkiia wuxuu leeyahay waan la shaqaynaynaa. Waxaana loo diyaarsaday macnihii madaxweyne ku meel gaara. Waxaa loo magacaabay, warqadda way qarsoon tahay, nimay dhahaan Ciid oo Mareexaana. Taliyaan hadda la geeyey waxaa la yidhi ninkaasi toos ula shaqee, Qoorqoor lama shaqayn kartid. Xisaabta horta Galmudug meeshaasay maraysaa iyaduna. Qoorqoor saacaddan la joogo bannaanka uma soo bixi karo magaalada Dhuusamareeb, madaxtooyada ma soo dhaafi karo. Dhuusamareeb inteeda kale waxaa weeye taagtaagaa lagu sameeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Taasaa keentay in ma arkaysa Saleebaan doonta ay ka wada degaan. Cadaalad darrada magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka socota, kaliib aad ii soo jiitay baa jira. Waxaa hooyooyin ooyaaya, barooranaya. Waxaan ka soo qaatay, ma arkaysa, macnihii hooyo 60 sano jir ah oo carruur la'aan ah, wiillaa waa lahaa, macnihii carruur aan lahayn, Ilaahay baa u qoray. Ma arkaysa, Ilaahay ilmaha isagaa dhiiba, uuna kaa ceshan karaa. Baraha bulshada mararka qaar waxaad ku arkaysaa jaahilnimada Soomaalida haysata, siiba dumarkeennaa u badan. Heblaayo ma dhalays waaye, naag naa ku caynaysa, ma dhashid, ma dhiiqdid, hawl aadan geli karin lama galo. Adoo hadda 10 carruura haysta, hal habeenaa lagaa qaadi karaa ama saacad gudooda carruurta inta laga Ilaahay uu kaa laayo ayaa haddana ubad dambaa lagu diidi karaa. Erayada noocaasi dadku inay iska ilaaliyaan, awoodaha Ilaahay inaan la gelin. Haa, qofkan hadduu ilmo la'aan yahay, ilmaha aduu ma dhiibtid. Ha, waxnama haddii la dilaayana, macnii Ilaahay uu kaa qaadanayo, waxba kama qab, inaad ku shukrisaa loo baahan yahay. Marka hooyo 60 sano jir ah oo ma arkaysa, macnihii haddii aan dhahna sidaasi, naagtan maxay u dhali weyday, kuwaa iska dhahaya. Dhalmadana xisaab koray jirtaa, wax naga qarsoon waay, qayb waay. Marka hooyadaasi waxay leedahay booskaygii cagaf ayaa gadaal laga soo geliyey. $8,000 laga rabaa booska koobaad, kan labaad 7,000, kan kale 6,000. Inteen ka keenaya? Koob qaxwaha aan cabba xataa ma haysanin subaxaasi markii laydhahay lacagtaan dhiib ama cagafaan gelinaya. Ilaahay baan idinku dhaarinay, cuquubo ma tahay mise maahan? Haddii lagu dhaho $8,000 bixi hadda, gurigaaga xalaasha adoo ku dhex jira, sabarloogga u haysta, haddii kale soomaan haa cagafaa dabadaasi laga soo gelina, haddii lagu dhaha ka warran, adoonan subaxaan quraac aadan haysaninba, koob shaah, shaah maana qaxway tiri, qaxwo, shaaha iyo qaxwada, qaxwada bilaashaa la isku siiya Xamar mararka qaar, because sokor laguma daro inta badan. Marka qaxwadii bilaashka laisku siinaayey, qofkaan haysanin $8,000 iska dhiib, ma haayo cagaf, say u suuroobi kartaa? Yacni dhulkii dowlad, yacni meeshaan waa hagaajinaynaa inta lagu dhaho, Jidaan bixinaynaa. Haddii aad dhiibtidaa lagu yidhi $20,000 waa lagu dhaafaa, haddii aadan dhiibinna waa la duminayaa oo jidaa laga bixinayaa. Sidaasi dowladnimo miya mise boob waay, walaalayaal? Bal hooyadan aanu eegno, anugu waa ka qiima.
Waxaa la yidhi horta awalanba waxaa la dhahay sabarlooga aa haysatiin fake waa, wax ka jiro ma lahan, mid cusbaa laydiin sameynaa. Boos birima 8,000 dhiibe, sugunta todobaa dhiibe, ma aqaan teersi intaasaa dhiibe, afraad waxaa dhiibe 6,500. War maalintii lay duminaya ani koob qaxwo ma haysanin. Markaan runta sheego, hadda 6,000 iyo santii intee ka keenaa? Mar labaad maan gada. Guriga iga dambeeyaa lasoo cunay, keygaa lagu soo darsaday. Warnimayo waa taqaaniin, maamulaan ka tirsanaya, maxaa ka wadiin? Wiilaayna waa kuusii ahay oo 60 jir ah oo cidi u maqneen oo ceelna u qodneen. Guddoomiye, annaga waxaan nahay dad cabasho ah oo lasoo dumiyey. Khaasatan horta aniga waxaan ka tirsanaya maamulka Horwaa, guddoomiye laameeda ahaa. Intaasoo sano waa shaqaynaya, custom waa soo maray, wax dhan waa soo maray. Weligeyna kaarna la iima goyn, waxna la iima goyn, iskaa wax u qabsaan ku shaqaynaya. Kow, anigoo la yaqaano, maamulna ka tirsan ah, 8 saac habeennimo intana loo soo galay, salaad dadkii aadaya la yiri ma bixi kartaan. Waaga markuu baryaayena katarbiil iyo cagaf gadaalaa layga soo gelsha, xataa hore ma layga keeni. Guriga iga dambeeyaa lasoo cunay, keygaa lagu soo darsaday. Warnimayo waa taqaaniin, maamulaan ka tirsanaya, maxaa ka wadiin? Wiilaayna waa kuusii ahay oo 60 jir ah oo cidi u maqneen oo ceelna u qodneen. Inta dhammaan inteenaan meesha fadhiso iyo in maqanba dukumenti wada Siyaad Baraan wada leenahay. Dukumentigiina xaarka ku tirtaa nala dhahay. Heer waxaan gaarnay nala yiraaho soo cadeysta intaan nala duminin. Sicid nootaayaa nala geeyey, 50 50 doolaraa nalaga qaaday. Waa ka soo tagnay, dukumentiyaashiin degmada ka raadsadaa nala dhahay. Intaan raadsaninba waa nala dunshay. Waxaana la yidhi wixii dukumenti sax haysta degmada ha imaadaano. Degmadii aan tagnay, kor waxaa laygaga soo qoray hubin oo ah xoghayaha hubin soo martay Saciid Nootaayo iyo timbarihii degmada. Waa mid. Midda labaad, jimcaha la isugu yimaadaa la yidhi. Waa isugu imaadnay. Waxaa la yidhi horta awalanba waxaa la dhahay sabarlooga aa haysatiin fake waa, wax ka jiro ma lahan, mid cusbaa laydiin sameynaa. Boos birima 8,000 dhiibe, sugunta todobaa dhiibe, ma aqaan teersi intaasaa dhiibe, afraad waxaa dhiibe 6,500. War maalintii lay duminaya ani koob qaxwo ma haysanin. Markaan runta sheego, hadda 6,000 iyo santii intee ka keenaa? Mar labaad maan gada. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inteenaan meesha fadhiso iyo inta maqan oo annagana soo wakiilatay oo naga maqanba in ay codsigeenna iyo cabashadeenna ay wax ka qabtaan oo dhulkeenniina laga dumiyey dibna naloogu dhisay, dibna aan u helna xaqeena. Intaasaan guddoomiyaha iyo maxkamadda iyo madaxa.
Hooyadaasi 60 sano jirka ah maxkamadda ay taagan tahay horta waa maxkamaddii Xasan Sheekh. Dhurwaa hadduu xaakim noqdo, ariga xaqa uu leeyahay waa maxay? Sheega. Dhurwaa hadduu xaakim noqdo, ariga xaqa uu leeyahay waa in isaga la cunaa. Maxkamadduna waa tii Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka loo dacwoonaya waa ninka idaacadda hadda ka hor yimaaday, yidhi haddii lagu kufsado idaacadda ma imaan kartid, haddii lagu dhaco idaacadda ma imaan kartid, haddii lagu dilo idaacadda ma imaan kartid ayaa loo dacwoonaya. Weliba qofka dacwoonaya waa qof maamulka dowladda ka tirsan. Degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayay guddoomiye waaxeed ka tahay. Fa kayfa hooyada Soomaaliyeed dambiisha yaanyada wadda, xamaaliga ah, oo ma arkaysa gurigeeda isaga jirta, oo agoonta ku haysata, yaanyada ka shaqaysata, baradhada ka shaqaysata, oo qutulyoomka $1, $2 maantoo dhan soo raadsata, cagaf haddii la geliyo ka waran, ma hadli kartaa? Marka cadaalad darrada intaasi la eg dalkan Soomaaliya, sababta nabadda loo waayey, sababta macnihii balaayada noogu dhacday, cuquubaan galnay. Anigu hadda ka hor waxaan kuu sheegay, sanado ka hor ay ahayd, 3 sano meelahaas ka hor, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud gurigaaga hadday caashaqdo iyadoo baabuur lagu wado, Hala ii dumiyay leedahay, ka baxa lagu dhahaya. Waxaan ku dhahay 90 maalmood bay soo saareen. 90 maalmood guri kasta oo duq ah waxaa la yidhi hala dayactiro. Hadde dad waxaa jira guryahooda macnihii aan dayactiri karin, ama agoommo ku haysta ama aan agoon ahayn, macnihii gurigii madfac ku dhacay, burburkan dhinac ka dunsan oo aan macnihii u baahan 20,000, 30,000 oo dollar in lagu dayaco. Marka haddii aad dayici weydid, waa lagaa qaadanaya. Sharcigee dhigaaya? Ilaan adigu dowlad baa tahay, dadka bangi lacag ma aadan dayminin, shaqo ma aadan siinin, weliba cashuurna waa qaadatay, waxba ugumaadan qabanin. Adduunyada markay waddanka heerkaasi uu maraayo, waxaa la rabaa shacabka dowladdu inay lacag daymiso oy ka yaryarayso, shaqana ay u abuurto, shaqo ay siiso, mushaar u soo dhacaya ayna waxna kaga goosato. Existence minimum u dhahaa Jarmalka. Haddii wax kale aadan haynin, hadda dayn kastoo lagugu leeyahy waddamada aan joogno, si kasta dayn haddii lagugu leeyahy waaba lagu gelinayaa. Existence minimumaa jira, macnii mushaarkaaga macnihii ma la wada qaadanayee, wixii lagugu leeyahy waxbaa lagaa goyn, laakiin dalkaasi xadka aa ku noolaan kartid qiimaha bishii waxaaga waa lagu siinayaa, waa lagu daynayaa. Marka dowladda maxay shaqa abuura u samaysa dadka hadday leedahay? Markaasaan ku dhahay guryaha inay la wareegaanay rabaan, ogaada, way soo bibilaabayeen, dadku way yaraysteen. Okay, waxaan ku dhahay Saare Indhayar, marwada sharafta le madaxweynaha iyo gabadheeda iyo Qamar, meeshay weliba saaraha ku waalan dhulka, meeshay soo arkooto gurigaaga hadduu yahay ma diidi kartid, cagafta way kor joogtaa hooyadaasi. Balka waran hadda iyo kuwo kale oo aynan arag oo ooyaaya, Rabbulcaalamiin gacmaha u taaganayo. Ilaahay mawjuud waaye, Ilaahay caadil waaye, laakiin kuwo badan oo dadkan ooynaya ka mid ah, yacni salaatuleyl xaqdaray tukadeen. Farmaajo markuu joogay salaatuleyl xaqdaray tukadeen, waalan loo aqbalay. Maanta way booyayaan: "Xasanow, waa kuu cibaadaysanay. Xasanow," kuwa dhahay maarkanima, "waa ku taageernay, Xasanow." Ilaahay nacam uu yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa cuquubadii Soomaalida iska gashay nool oo loo soo diray waay. Ilan Hawiye isma lahayn Xasanaa imaanayo, waxay islahayn dhul unbaa qabsanaysaan horle ilaa iyo Puntland ma ahane, Xasanaa jiingad xataa idinka qaadaya, iyagoo kuma fekerin. Waay. Waxaan aadi doonnaa Somaliland. Wararka
Sharaf kale waan ka codsanaynaa.
Warar ka imaanaya Somaliland ugu dambayntii, madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay in cisbitaal uu ku jiro ee ku yaalla Imaaraadka Carabta. Xaaladiisu waa laga dayrinayaa. Warkaasi xalow isoo gaaray, ee shalay aan dhilaa isoo gaaray. Xalay anuu live sooma gelin, meelaan ku maqnaa. Madaxweynaha arrintiisa waa la qarinaya, waa laga yaabaa baraha bulshada inaad ka maqashaan, laakiin maanta maxaa soo kordhay? Saakay duhuradii madaxtooyada Somaliland waa laisugu yimaaday, isagaa loo ducaynaya. Xaaladda marka meel culus ay maraysaa le dadku waxay leeyihiin marka madaxweyne Ciro cuquubadii waxaa ku soo baxday reer Samaroon oo daraad uu gumaaday. Ilan markii hore wuxuu yidhi cadaalad baan idin dhaqaayaa, Muuse Biixi inuu ka ficnaan doono, laakiin Muusaaba roonaaday sida ay leeyihiin. Okay, iyo cuquubadii kale ee walaalaha reer Falastiin ayaa ku soo butacday, sidaasi way leeyihiin. Balse laakiin Israa'iil way hadashay, waxay sheegtay in saldhig ay ka dhigatay ama ay ka dhiganayso Berbera. Tani waxay sii hurin kartaa dagaalka proxy warka ama xarbo wakaaladeedka Soomaaliya laga cabsanayo. Turkiyana way sii cabsigelin kartaa. Marka gobolka waa la isku haya. Bal aanu eegno itusoo itaabsii sarkaalka Israa'iil u hadlaya.
In Somaliland, we have a base now. We have really a place where we can operate from. Israel is building capabilities in Somaliland.
Waxaan rajaynayaa uu gogo-aya.
In Somaliland, we have a base now. We have really a place where we can operate from. Israel is Building capabilities in Somaliland, just on the other side of Bab el Mandab, in front of the Houthis, and our ability to deal with them and secure the area of Bab el Mandab has improved dramatically. We have a base now. We have really a place where we can operate from, very, very close to the Houthis and, of course, the American presence. This is a game changer.
This is a game changer. Way kula fududahay, laakiin adiga way kula fududahay adiga markaasi. Ha Raxweyn, Hawiye, Dir, Daarood, dir, ha howlaheenna, laakiin wuu kula fududahay warkaan. Xabadda Qaza Aljasiiraan ka daawan jirnay soomaan, xabadda Iiraanna sidoo kale, laakiin tookadan live u daawanay xabadihii waaweynaa. Waagii hore filinka marka la dhigaayo boorsamiintaana loo keeni jiray, boorsamiindadaa daawane, fiirine, kanaa soo socda. Marka Aljasiira ma ka daawanaysid markaan Soomaaliya markaa joogtid waxyaabaha waaweyn ee la isla dhacayo. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Baabulmandab anaa kantaroolaya, isagoo afka Turkiga ku hadlaaya. Israa'iil maxay leedahay? Baabulmandab Berberaan u degnay. Marka F-16ta Raxweyn lagu waabsanayay meesha loo wada hadda waa og tahay. Turkiya nafsadeeda haddaan meesheeda loogu tegin nasiibay leedahay hadda. Marka ma diidaysaa haddii Tuuriye ay bilaabato, Soomaaliya gudaheeda quwadahaasi ay isku dagaalaan, Israa'iil iyo Turkiya isku burbursan maagaan, in dhibaata ayna soo gaarayso? Mise waxaasi riyay kula ta adiga? Cabdiraxmaan Ciro kolley xaaladiisi waa laga dayrinayaa. Nafafto nafafyaalkeen oo dhan way siman yihiin, Ilaahay baa gacanta ku haya. Rabbiga ha caafiyo. Ma arkayse macnihii qofka bani aadamka hadduu xanuunsado waa loo duceeyaa mar walba, laakiin wixii xisaab iyo siyaasad oo idin dhex taalla waa wax kale. Ciro xaalkiisu waa sidaasi, laakiin madaxtooyada Somaliland waxaa weeye way ka bilaabatay oo waxaa ka jira duco, ma arkayse macnihii quus nolosha Cabdiraxmaan Ciro ba ku aadan ayaa hadda ka socota. Culimaa la isugu yeeray, waxbaa la akrinaya. Aadan Madoobe marka Raxweynay hadduu wax qabanayo, kulanka safaaradda Maraykanka Soomaali ay wax ku kala qaybsanayso ayuu xataa idiin soo fadhiisan lahaa, ama uu dhihi lahaa: annaga Digil Mirifle haddaan nahay, Mahawii Daarood keliya macnihii dalka iska leh doorashada go'aamin kara, annagana waa inaan joognaa buu dhihi lahaa. Cagsiga tiktokaro kuwii Baydhabo intuu ka tegey, tiktokaro Hawii Daarood ah ayuu macnihii u qosqoslayaa oo wiilal iyo gabdha leh. Waad aragteen dadnimadiisi. Xitaa maantay waxaa la sheegay guddoomiyaha bajaajleyda wiil loo doortay oo Digil aw Mirifle ah, oo weliba Hadame inuu yahay la ii sheegay, Cabdidheere ay dhahaan, oo Xamar baraha bulshada in badan ka hadli jiray, in Jimcihii lala baxay gurigiisi isaga iyo kuwo kale, oo gabadhan Sacdiye bajaajley sida loo xiray oo kale loo xiray. Wiilkaasi iyo ragga lamidka ah waxaa lagu sameeyey, waxaa lagu samaynaayo macni meesha ilaa hadda qof og male. Xataa macnihii daraad wuxuu noo sheegayay meeshaan sagaalaa iskale, sideeda xumo yaallo, Hadamow kaca, waxaasuu sheegaya. Xataa hadamanimaha ha ku soo daayo. Walaalkaasi nala dhashay Cabdidheere ay dhahaan waa wiil Digil Mirifle ah, Soomaaliyeed wey, oo macnihi mar badan baraha bulshada inaad ka aragteen aan rajaynaya. Waxaa la ii sheegay aniga in guriga lagala baxay Jimcihii, habeenkii Jimcaha. Hadda ma fahmaysa? Wiil dheer oo markii dambena guddoomiyaha bajaajleyda wax noocaasay u doorteen Xamar, sidaan maqlay warka aniga isoo gaaray. Balkaas ha noo soo daayo, wiil dhiig leh oo 14aada waa Cabdidheere, mar walba macnihii xaqa aan ka gambanin, Soomaali ah oo Digil iyo Mirifle ah ma jirto. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xaajada aaday u xun tahay. Maalinta beritola waxaa la isku wacay dhammaan shaqaalaha warfaafinta, saacaddu markay tahay 3da galabnimo federaalka Soomaaliyeed wey.
Waa munaasabadda xil wareejinta Daawud Aweys, wasiirkii warfaafinta, iyo ma arkayse macnihii Cabdifataax Qaasin ayaa macnihii loo kala bedelaya wasaaradda warfaafinta. Labadaasaa loo kala bedelaya. Waa hadhaadhaadii waayahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, bal mar aan ku dhaqaaqno marka aragtida dadka iyo ma arkayse macnihii siyaasadda meesha ay marayso. Baydhabo waxba wakti ha gelinin, meeshaas iyada ah waa meel lagu dagaalami doono, ama macnihii doorashaa ka dhacday ha la dhaho ama yaa la.